Guryaha aan degannahay waa kuwaana, waardiye qaasay leeyihiin. Midaas waa Habi, taasna waa Sumeyo Qurux, taas xagga joogtana waa Sundu Saacid. Marka waardiyaasha guryaha waa farbadi, waa kuwana waardiyaasha. Sumeyo Quruxdaysa u ballaaran, Habi waa tana, Sundusna waa taas. Marka anaka waardiyaashaana noo jooga, alxamdulilah, waa caafimaad qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastood ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga horeed soo booqdan, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogodan, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashaan ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay hadalhaynta in ay Mareykanka gashay Malyuun Maanka. Haddaba soo dhaweynteedii oo aan hore uga soo hadalay ayaan la arag ilaa meel lagu soo dhaweeyey, balse waxaa hadda Nimcaan Hilaac iyo iyada oo sawir soo wada galay. Nimcaan Hilaac, sida wada ogtiinba, waxa uu ku sugan yahay Mareykanka. Iyada iyo Nimcaan Hilaac ayaa sikadiisa usoo wada galay sawir. Haddaba dadyo badan oo halkan iga daawanayay ayaa beeninayay waxyaabaha aan soo gudbinayay, kana dhigayay wax bari kumataal oo weliba wax aan waxba ka jirin. Haddaba hadda ayay soo wada galeen sawirka aad ujeedaan, iyada iyo Nimcaan Hilaac. Haddaba waxa ay martay Mexico, ay kasoo gashay Mareykanka, iyadoo Brazil halkaa martay, oo dad yow fara badan oo caanina ay tahriibeen. Mareykanka ayaa noqday sida Yurub oo kale fududaadayna, dadyow badan oo baasaboorro kala duwan haystaana ay ku tegi karaan, sida Kenyaatiga ama baasaboor Yurubka ama baasaboorka Itoobiyaanka. Baasaboorro fara badan ayaa lagu tagaa iyada oo la marayo Laatiinka, xaggana laga soo gelayo. Haddaba dadyow fara badan oo tahriibay ayay ku jirtay. Ugu dambeyna waa ay kusoo guuleystay, Mareykankana waa ay timi, iyada iyo dadyow fara badan oo caana. Haddaba dadyow fara badan ayaa ku muransanaa in ay waxaasi waxba kaba jiraan ay ku tilmaameen, iyada oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee caana ee la arko iyada oo Mareykan lug kusoo gashay, Africana lug kaga soo baxday. Haddaba muddo dheer oo ay dad badani ku muransanaayeen, baraha bulshadana ay isla dhex qaadayeen oo ay lahaayeen waa been abuur iyo weliba waa loo dacwooday ama waxyaabo lamida, ayaa waxba ka jirin waxyaabaha baraha bulshada laisla dhex wareegayo. Haddaba waxaa la sheegayaa in ay aada u fududaatay, Mareykankana dad fara badan ay soo galeen, iyaga oo kasoo galaya xagga Mexico, weliba ay khataro badan iyo weliba haliso badanna ay soo dhex qaadayaan. Balse qadarta iyo waxa Ilaahay kuu qoray toona wax la baajin karo maaha. Haddii aad ku geeriyootana waad socotay, haddii kalena Mareykanka ayaad cagaha soo dhiganaysaa oo wixii Ilaahay kuu qoray marnaba kuma seegayaan. Haddaba dadyo fara badan ayaa jira oo weliba mahalakada usoo badheeray oo weliba kusoo guuleystay, halka ay dadna kusoo qorsheynayaan inay imika kasoo gudbaan xuduudda Mexico iyagoo oo usoo jeeda xagga Mareykanka. Aada ayay u dhibaato badan tahay, dadkana waxaan uga digaynaa halisaheedu inay badan yihiin, balse wax kastaba ay qoraal yihiin, balse aanay ahayn meel la isku haleyn karo amnigeeda iyo weliba socodkeeduba uu aada u xun yahay. Haddaba si kadisa ayay isula soo sawirtay Nimcaan Hilaac, iyadoo oo aan ilaa hadda videoga xagga hore ay ku hadlayso mooyaane aan la arag meel kale oo ay soo taagtay sheegaysana inay nabad timi. Haddaba dadyo badan ayaa soo dhaweynayay iyadoo aan la duubin soo dhaweynteedii, balse ilaa hadda ay soo hadli doonto. Wixii barnaamijana waa inala soo socodsiin doonaa.